Cumayr waa qowmu Luud caadiya, yaa lagu sirmin. Cumayr wuxuu dadka u laqinay kelimad Allah iyo rasuulkiisu ay reebeen, bal ila dhegayso. Muuqaalka wuxuu caddaynayaa dowladda maanta dalka ka jirto dhallinyartu inay wakhti qaataan, inay iska ciyaaraan, gobol nabada inay ku nool yihiin ayay u haysataa. Wax kasta oo dhaqan xumaa madaxda qaranka ugu sarayso ayaa raalli ka ah. Cumayr dhallinyartii wuxuu rabaa inuu ka dhigo kulligood qowmuluud, inay wax iska doontaan. Markaan jilciyo inay raggu isfuulaan mashruuc ah ayuu oday ka yahay. Wiilka Cumayr ah oo ninkaa dhaqanka xun ee jeega xiir ah, ee dhafoor xiir ah, ee waddooyinka Malaysiya buumooyin ku mara, ay cooradiisa asturi waayey, ay diin iyo dhaqan wuxuu rumaysan yahay aan jirin, ay qaabka gaaladu u nooshahay u nool, taxta sifir ah. Ilaahay wuxuu leeyahay wattaquu, ka baqa oo iska jira, fitnatan, fitna iska jira, fitnadaasoo laa tusiibanna aan asiibaynin aladiina kuwa dalamuu dulmiga sameeyey oo minkum idinkaniga mida. Muslimiin bay nin la yihiin, dal iyo luqad ayaa niga dhexeeya. Allah wuxuu leeyahay kuwaa dunuubta iyo macaasida ay samaynayaan haddaad yaraysataan oo aad reebi weysaan oo aad farta ku fiiqi weysaan, Allah wuxuu leeyahay waxaa dhici doono cadaab wadajirnii wada cayma minkum khaasatan. Markaasuu Allah wuxuuna leeyahay waclamuu, ogaada oo baraarugayda lahaada, anna Allaaha alle shadiidu alciqaabi, ciqaab adka inuu yahay. Tiim 27 dhammaan way halaysan yihiin. Dhowr sano ka hor gabdhihii xijaabka ka dhigeen, gabdhihii guurka u diideen, hal gabar oo u diyaarsan oo tiim 27 inay mustaqbal yeelato, inay reer yeelato, inay aqal gasho, inay guursato, gabar u diyaarsan ma jirto. Bismi illaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi. Allah ayaa mahad leh, bulsho muslima naga dhigay, diin shaamil ah oo mutawaatir ah noogu deeqay. Maanta waxaan rabnaa inaan ka digno nin la yidhaahdo Cumayr oo tiim 27 Malaysiya ka tirsan. Cumayr wuxuu dadka u laqinay kelimad Allah iyo rasuulkiisu ay reebeen, bal ila dhegayso. Muuqaalka wuxuu caddaynayaa dowladda maanta dalka ka jirto dhallinyartu inay wakhti qaataan, inay iska ciyaaraan, gobol nabada inay ku nool yihiin ayay u haysataa. Wax kasta oo dhaqan xumaa madaxda qaranka ugu sarayso ayaa raalli ka ah. Cumayr dhallinyartii wuxuu rabaa inuu ka dhigo kulligood qowmuluud, inay wax iska doontaan. Markaan jilciyo inay raggu isfuulaan mashruuc ah ayuu oday ka yahay. Tiim 27 waxay dhowr sano ka hor ku guulaysteen gabdhihii muslimaadka ahaay ee mu'minaadka ahaay inay xijaabka ka dhigaan, mar horay ku guulaysteen. Gabar kasta oo tiim 27 ka tirsan maro yar oo aan dhuuntayda soo gaaraynin ayay wadataa. Gabar walba shafkeedu wuu bannaan yahay iyo xabadkeeda. Bal dhammaan soo fiiriya.
Tiim 27 waxay leeyihiin habeenada qaar in habeen la yidhaahdo habeenka dhafarka. Waxaa laysku yimaadaa 9-ka fiidnimo, waaga ayaa salaada subax baa lagu kala tagaa. Allahu rabbulcaalamiin qur-aanka wuxuu ku leeyahay: walaa tufsiduu fi lardi bacda islaaxiha. Walaa tufsiduu, ha fasahaadinina, fi lardi, dhulka dushiisa, bacda islaaxihaa, hagaajintayda kadib. Allahu rabbulcaalamiin dhulka wuu islaaxiyey, wuxuuna ku islaaxiyey towxiid iyo risaalo iyo rusushii Allahu rabbulcaalamiin oo adduunka u soo diraayay. Allahu rabbulcaalamiin meel kaleu naga tusayo wiilka Cumayr ah oo ninkaa dhaqanka xun ee jeega xiir ah, ee dhafoor xiir ah, ay waddooyinka Malaysiya buumooyin ku mara, ay cooradiisa asturi waayey, ay diin iyo dhaqan wuxuu rumaysan yahay aan jirin, ay qaabka gaaladu u nooshahay u nool, taxta sifir ah, iyo wiilka ku fikiraya adduunyadana inuu guulaysto oo Allahu rabbulcaalamiin uu gacan qabto, maalinka qiyaamahana Allah inuu bacda albacthi jaxiima ka durjiyo, jannaatu niciim inuu geeyo. Wiilka ku fikiraya iyo gabadha muslimadda ay asturan, ay aan maalin xijaabka dhigan, ay aan maalin tiimka 27 gabdhaha ka midka ay ragga iska caal saarta aan ka mid ahayn, laakiin diinteeda ilaashatay, ragga aan caal saaran doonay isla saaran yihiin adduunka inta la joogo. Aayaddan baana caddaynaysa. Allahu rabbulcaalamiin suuratu Alanfaal wuxuu ku yidhi: wattaquu fitnatan laa tusiibanna aladiina dalamuu minkum khaasatan waclamuu ana Allaha shadiid alciqaab. Bal aan macneeyay aayadda. Ilaahay wuxuu leeyahay: wattaquu, ka baqa oo iska jira, fitnatan, fitna iska jira, fitnadaasoo laa tusiibanna, aan asiibaynin, aladiina kuwa dalamuu, dulmiga sameeyey, oo minkum, idinkaniga mida. Muslimiin bay nin la yihiin, dal iyo luqad ayaa niga dhexeeya. Allah wuxuu leeyahay kuwaa dunuubta iyo macaasida ay samaynayaan haddaad yaraysataan oo aad reebi weysaan oo aad farta ku fiiqi weysaan, Allah wuxuu leeyahay waxaa dhici doono cadaab wadajirnii wada cayma, minkum khaasatan. Markaasuu Alla wuxuuna leeyahay: waclamuu, ogaada oo baraarugeyda lahaada, anna Allaha alle shadiidu alciqaabi, ciqaab adka inuu yahay. Tiim 27 dhammaan way halaysan yihiin. Dhowr sano ka hor gabdhihii xijaabka ka dhigeen, gabdhihii guurka u diideen, hal gabar oo u diyaarsan oo tiim 27 inay mustaqbal yeelato, inay reer yeelato, inay aqal gasho, inay guursato, gabar u diyaarsan ma jirto. Cumayr waa qowmu Luud caadiya, yaa lagu sirmin. Asalaamu calaykum waraxmatullah.